Wejigii labaad ee tallaalka coronavirus ayaa ka furmay caasimada dalka ee Hargeysa. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, ayaa bartaa faahfaahin ka bixiyey tallaalka iyo faa'iidada uu leeyahay in muddada uu soconayo.
Waxaanu maanta ka bilownay gobolka Maroodijeex talaalkii labaad ee COVID-19 ama cudurkan fayraska ah aanu kaga talaalaynay ummaddeena. Saynu ognahay, cudurkan coronavirus waa masiibo qaran oo ku habsatay dhammaan caalamka oo idil, innaguna aynu qayb ka nahay. Bilihii tegey sida bishii January iyo March waxay ahaayeen bilihii ugu badnaa ee dad aada u badani ay u dhinteen, ay naftoodana ku waayaan cudurkan. Bishii Maaraj 27-keegii ayaanu kii ugu horreeyey ka bilownay Hargeysa, Maroodi Jeex iyo gobollada waddanka oo dhan. Kanna waa kiisii labaad. Sida saxda ahna waxay ahayd in 12 isbuuc kadib la bilaabo. Xilligii baanu kusoo hagaajinay. Talaalkii cusbaabaa inoo yimid ee labaad ee aynu u qaadanaynay sidaynu uga hortagno cudurkan coronavirus. Saa daraaddeed cudurkii muu dhammaan, cudurkana waa cudur jira. Sida ay hay-adda caalamiga ee adduunka ee caafimaadkuna ay noo sheegtay, waa cudur jiri doona. Sidaa daraaddeed miyaynaan odhan marnaba wuu dhammaaday markaynu arki weyno cid u dhimatay iyo cid uu markaa saameyntiisu ay sidii horeo kale noqoto. Wuu jiraa, ilaa haddana dad uu ku dhacay way jiraan, ha yaraadaan, laakiin cudurkii inagamu tegin. Si aynu u dabargoyno ama aynu saameyntii faraha badneed ee uu ku yeelanayey dadkeena aynu meesha uga saarno, waxaynu ka codsanaynaa cid walba oo qaadatay kii hore inay kana qaataan.
Geesta kale waxaa ka hadlay isaguna mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wejigiisii labaad aynu saa ka u taagan aan koojin ka qaadano. Waxaa halkan jooga RMO-gii gobolka, Cabdicasiis baa jooga oo kala diraya maanta haddii ba idinka dalay baabuurtii iyo gaadiidkii. Aniguna hawdriija maanu baxay.
Qaar ka mid a bulshada tallaalka qaata ayaa iyaguna dareenkooda ka dareen celiyey.
Waxaan maanta qaadanay tallaalka dose-kii labaad oo si wanaagsan baa lanoo soo dhaweyn la siiyey. Shaqaalo si fiican bay runtii hawsha u wadaan. Marka aad bay u mahadsantay wasaaradda caafimaadka.
Si fiican baa lanoo tallaalay. Tallaalkii hore waanu qaadanay, kii dambana hadda ayaanu qaadanay. Si fiicanna way socotaa shaqadu.